Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirasaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyennimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq.
Kadib muddo 2 bilood ku dhow oo loolan adag oo xamaasadiisa wataa uu xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba xisbiga xukuumiga uu ku dhex marayay hanashada shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana golaha cusub ee wakiilada Somaliland ay doorteen shirgudoonka 5ta sano ee soo socda manjara u hayn doona. Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga Wadani kana soo jeeda gobolka Sool, isagoona markaasi kaga guulaystay xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon 42 cod, halka uu Yaasiinna helay 39 cod. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi isna waxaa ku guulaystay Siciid Miro Giire oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka islamarkaana ka mid ah xildhibaanadii la bahoobay xisbiga xukuumiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa isna ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID isna ka soo jeeda gobolka Awdal. Loolankan adag ee maanta soo gabagaboomay ayaa waxa ay marag u tahay sida ay maanta loogu kala calaf qaaday hanashada shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Murashaxiintii u tartamayay golaha wakiilada ee Somaliland ee markaasi doonayay inay u tartamaan guddoomiyenimada ayaa ugu horreyn xildhibaanada mid kastaba wuxuu ka horjeediyey waxyaabaha uu ku doonayo inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
In goluhu noqdo mid yeesho tayo uu xilkiisa ku gudan karo. Sidaa darteed waa in goluhu helaa tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha qaababka sharci dejinta, doodaha, jeedinta doodaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, kaalinta ay ku leeyihiin socdaalka socodsiinta dowladda iyo howlaha qaranka. Waxaan kaloo maskaxda ku hayaa in goluhu noqdo mid xidhiidh la yeesha bulshadii soo dooratay oo aanay kala goolaan oo aanu halkan u fadhiin ee uu deegaanadii iyo bulshooyinkii soo doortay uu ku xidhnaado.
Sida aad og tihiin, deegaanka aan ka soo jeedo iyo dalka intiisa kale way kala go'an yihiin. Waxaan is leeyahay waxaad noqon kartaa biriijkii isku xidhi lahaa dalka intiisa kale iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa markaan eego 30kii sannadood ee ugu dambaysay oo aan dalka ka soo shaqeeyay arrimo siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo bulsho intaba, xogogaal badan baa dalka u tahay. Waxaanad wax ka qaban kartaa baahiyaha jira ee dalka oo ay ugu horrayso kuwa aynu u xil saarannahay, mas-uuliyadda koowaad inaga saaran tahay, oo ah kobcinta shuruucda dalka iyo baahiyaha ka jira.
Ugu dambayn guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo kalfadhigaasi soo xidhay ayaa waxa uu hambaliyeeyey xildhibaanada markaasi ku guulaystay inay noqdaan shirgudoonka golahaasi, waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay dhammaanba xildhibaanada inay isku duubnaadaan islamarkaana danta qaranka ay meel uga soo wada jeestaan.
Golaha maanta aynu mahadinay ee sidaa dimuqraadiyadda ugu shaqaynayno, dadweynihii inoo oggolaaday ee inoo horseeday baan u mahadnaqay. Waxaan kaloo u mahadnaqaya qaab wanaagga ay maanta wax ku doorateen ee aan ishaaraanka iyo isriixa lahayn baan Ilaahay ugu mahadnaqaya, idinkana idinku bogaadinaya.
Cabdifataax Xareed, Horyaal TV, xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.